Maalintii walba nin kastoo garaada heedhe 10 malyan afka ka xidhan oo lacag baa usoo dhacda. Ma garatay? Xoolaha ari uuna ku jirin oo uuna geel ku jirin oo waxa laga ururiyey Soomaaliya ayna ku jirin. Maalin walba ninka ugu yar 200 ama 300,000 oo dollarka Maraykanka usoo dhaca. Qurbajoog lacag kuma hadhin, way ceydhoobeen.
Waa cod sir ah oo mar kale laga helay gabadha lagu magacaabo Fahiimo Quuje oo ka mid ah horjoogayaasha kooxaha huwanta ee ku dhuumaaleysanaya magaalada Laascaanood. Xogtan waxaan kula wadaagi doonaa Fahiima oo sheegtay in Garaad Jaamac iyo odayaasha kale ee Dhulmahante ay lunsadeen lacag malaayiin dollar ah oo gurmad ahaan loogu soo diray kooxaha la dagaalamaya xukuumadda Somaliland. Waxay sidoo kale qirtay jabka culus ee soo gaaray kooxaha huwanta iyo halista ay ugu jiraan in ciidanka qaranka nolosha ay ku qabtaan. Waxay sidoo kale ka dhawaajinaysaa oo codkan sirta ah ee laga helay ay ku faahfaahinaysaa in garaadadu ay ku qaraabtaan madaxa dhallinyarada huwanta ee dagaalamaysa, iyagoo maalin walba lacago fara badan iyo hanti ku helaya madaxooda. Waxayna sheegtay in markii dagaalka inta uu socdo hubka iyo rasaasta ay ka go'do kooxaha dagaalamaya aysan helin wax caawinaad ah, taas oo ay sheegtay inay keentay guuldarooyinka waaweyn ee isxiga ee dagaaladii u dambeeyay huwanta ku dhacay. Qodobkaas ayaan falanqeyn doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaq xoog leh oo xukuumadda Somaliland militarigeeda ay ka wadaan aagga saldhigga Gooja Cadde, xilli gebi ahaan lagu hareereysan yahay magaalada Laascaanood oo saacadaha soo aadan laga yaabo in lagu dhawaaqo in gebi ahaanba gacanta ay ku dhigtay xukuumadda Somaliland. Waxaan sidoo kale barnaamijkan ku dul istaagi doonaa xarigga loo geystay weriye Bushaare Banday iyo wararka sheegaya in jirdil xooggan loogu geystay gudaha xabsiga ku yaala Hargeysa. Maxaa ka run ah arrinkaas? Barnaamijkan ayaan kuugu xaqiijin doonaa. Aan ugu horreysiiye, waxaa mar kale cod sir ah laga helay Fahiimo Quuje oo ka mid ah gabdhaha u ololeynaya dagaalka ka socda Laascaanood lana jira oo garab taagan kooxaha huwanta. Waxaana dhowr jeer oo isxiga ay aflagaadeysay madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Codad sir ah ayaa dhowaanahanba laga helayay, waxaana dhowaan ay sheegtay in garaadadu intooda badan ay yihiin Al-Shabaab oo Al-Shabaabku ay la shaqeeyaan. Waxaase markan ka soo yeeray war kale oo dhabarjab weyn ku noqonaya kooxaha huwanta. Waxay sheegtay in odayaasha ugu horeeyo mastargala dagaalka Garaad Jaamac ay luunsadaan maalin walba lacag malaayiin doolar ah oo gurmad ahaan loogu soo diro kooxaha la dagaalamaya xukuumadda Somaliland. Waxay sidoo kale Fahiima qirtay jabka culus ee soo gaaray kooxaha huwanta oo ay sheegtay inta dagaalka ay ku jireen in rasaastii ay ka go'day ayna waayeen wax caawiyo oo gurmad rasaas iyo qoryaba la soo gaara. Waxaana ay sheegtay in garaadada odayaasha isku sheegay ee 33da ah wax gurmad iyo garab istaag ah oo aan ahayn in madaxooda lacaga ay ku cunaan aysan u hayn dadka la dagaalamaya xukuumadda Somaliland. Waxay sheegtay sidoo kale inay halis ugu jiraan in dhammaantoodba gacanta ay ogolaan ciidanka qaranka Somaliland oo nolosha ay ku qaqabtaan.
Maalintii walba nin kastoo garaada heedhe 10 malyan afka ka xidhan oo lacag baa usoo dhacda. Ma garatay? Xoolaha ari uuna ku jirin oo uuna geel ku jirin oo waxa laga ururiyey Soomaaliya ayna ku jirin. Maalin walba ninka ugu yar 200 ama 300,000 oo dollarka Maraykanka usoo dhaca. Qurbajoog lacag kuma hadhin, way ceydhoobeen. Ma garatay? In ragayga qaybna gaaja disho, qaybna rasaastu ka marato, qaybna iyagoo hurdo laga qabto. Xaq way u yeesheen. Dhiladii dhashay way soo
Dhowaanahanba waxaa si weyn u soo ifbaxayay khilaafka xooggan ee soo dhex galay beesha Dhulmahante oo ah beesha sida weyn uga dagaalamaysa gudaha Laascaanood. Waxaa sidoo kale jira inay isku dhaceen saraakiishii hogaaminaysay kooxaha huwanta oo qaarkood laga war helay in kuwa kale lacago malaayiina ay ku dul cuneen, taas oo keentay inay iska hor imaadaan oo qaarkood ay banneeyaan furmihii dagaalka oo ay ku sugnaayeen. Odayaasha 33da ah ee garaadada ayaan ilaa iyo hadda arrinkan ka hadlin, waxaana la rumaysan yahay in beelaha kala duwan iyo jaaliyadaha degan dunida inteeda kale sida weynna ula dhacsan dagaalka ka socda Laascaanood ay maalin walba ka qaataan lacago malaayiin doolar ah, jeebkana ay ku ritaan iyagoo aan waxna ka siin ciidanka dhalinyarada ah ee huwanta dagaalamaysa.
Waxaana tani ay noqotay khiyaano weyn oo garaadadu ay ku dhaqaaqeen. Waxay sidoo kale codkan muujinayaa dhabarjabka weyn ee soo wajahay kooxaha huwanta ah ee kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland, waxaana markan ay u muuqataa in ciidanka militariga Somaliland si dhib la'aan ah gebi ahaanba gacanta ugu dhigayo maalinbaa maalinta ka dambeysa fariisimihii ay ka dagaalamayeen kooxaha huwanta, iyada oo wax dhiiga aana ku daadan. Waxaana warar hoose oo xubnaha uu helay ay sheegayaan inay ka baxeen dhammaanba fariisimihii ay ku sugnaayeen ciidamada beesha Dhulbahante. Waxaa sidoo kale jira khilaaf weyn oo ka dhex qarxay beelaha Majeerteen, beesha Warsangeli oo dhowaan jidkooyo u dhigatay Siciid Deni oo badhan ka tagay kuna sii jeeday Boosaaso ayaa waxay ku sigteen inay ku dhadhaafiyaan madaxweynaha Puntland oo ay dilaan, arrintaasoo dab ku sii shiday colaadda Puntland ka taagan, waxaana ay keentay in dhammaanba ciidankii beesha Majeerteen iyo beelihii kale ee Puntland laga saaro gudaha Laascaanood, iyadoo aagag iyo dhufeysyo lagu kala jiro gudaha Puntland. Dhanka kalena, ciidanka booliska qaranka Somaliland ayaa waxa ay beeniyeen wararka waxba kama jiraanka ah ee saacadihii u dambeeyay baraha bulshada lagu baahiyey, taas oo ah in ciidanka booliska ay jirdil xooggan u geysteen gabadha wariyaha ah ee lagu magacaabo Bushaare Baandey, taasoo dhowaan ciidanku ay xireen. War ka soo baxay ciidanka booliska ayaa lagu yidhi ciidanka booliska markii eedeysanahan uu qabtay markiiba waxa uu si deg deg ah ugu gudbiyey maxkamadda, waxayna iminka garsuge ka tahay saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa oo ay ku xiran tahay. Taliska ciidanka booliska waxay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagayaan in maxbuusadda ciddii u baahan inay aragto ay soo booqan karto, mana jirto wax dhibaato ah oo la gaarsiiyey, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ee ka soo baxay booliska Somaliland. Haddaba waxaanu caddaynaynaa in wararka lagu baahiya baraha bulshada aysan ahayn kuwo dhab ah oo ay yihiin waxba kama jiraan, tahayna dacaayad lagu dilayo sumcadda ciidanka booliska Somaliland, ayaa sidoo kale warkan qoraalka ee ka soo baxay ciidanka booliska taliskiisa lagu yiri. Ugu dambeyn, taliska ciidanka booliska Somaliland waxa uu digniin adag u diray dadka wararkan ku faafiya baraha bulshada, isagoo uga digay in mar kale wararkan oo kale ay baahiyaan. Waxaana lagu wargeliyey ciddii warar sidaas oo kalea baahisay in xabsiga liinta ay ku cabi doonaan. Ugu dambeyntiina, dhaqdhaqaaqa ciidan ayaa ka socda aagga saldhigga Gooja Cadde iyo gudaha magaalada Laascaanood, waxaana militariga Somaliland ay isku diyaarinayaan howlgalkii ay kusoo gabagabeyn lahaayeen dagaalada gobolka Sool. Guud ahaan barnaamijkii wararka qubanaha wararka aad kala socoteen waa naga intaa. Subscribe noo saa si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka oo xaqiiqda ku salaysan.